Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh, waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, culumudiin, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh, Axmed Xasan Cali, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in intii uu xilka hayay ay degmada wax badan u qabsoomeen, waxa uuna ka codsaday guddoomiyaha cusub inuu howsha halkeedii kasii wado.
Waxaan halkaan lagu soo koobi karin ilaa iyo 7 mashruuc oo qaybo ka mid ahna barnaamijyada dhow ah, degdega ah, qaarna barnaamijyada fog ah inuu noo keenay, ay haddana ku soo jiraan under process.
Ugu dambeynna guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono soo nooleynta goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, islamar ahaantaana uu ka shaqayn doono isdhexgalka bulshada.
Waxaan soo jeedinaa degmadan wax badanaa laga soo qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan rabnaa wixii laga soo qabtayna inaan gacanta ku sii ceshano, wixii dhimanna aan u raadino, degmadan ay la mid noqoto degmooyinka kale. Waxaad ogsantihiin degmada inay go'doon ku jirto u bacad gooye. Waxaan rabnaa dhaqaaqayna ugu horeeya, tilaabta koowaad aan qaadi doonno wuxuu noqonayaa ka shaqaynta bacaadka, sida loo suubi lahaa bacaad celin, waddadana loo saari lahay jaay dinowna laami lagu xijin lahay. Waa inay bajaaj timaadaa Warshiikh ay Muqdisho ka adeegataa.
Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.